Wiil baa laguu dhashay haddii lahayd maayo, wiilkiina ma noqono, gabadhaasay noqotay. Haddii laa ku hooyadeed waa soo tagtay oo waxay ugu timi aabaheed Garowe. Garow waa lagu kala tegay. Hooyadeed waa reer Xamar, siduu adeerka igu yidhi, Allah u naxariistee.
Qabiilkeeda ma lagu sheegay?
Alla walaalo, gabadha warkeeda, hooyadeed warkeeda dambe ma aanan helin, sida waagi ay ugu kala tageen aabaheed oo looga qaaday. Ma fahamtay?
Okay, hooyadeed qabiilkeeda ma lagu sheegay waagaas?
Gabar yar bayna ahayd yaa.
Hooyadeed qabiilkeeda ma laguu sheegay waagaas?
Walaal, waxa igu yidhi aniga Hawiyay ahayd, yay ka ahayd ma dhihin, laakiin Hawiyay ahayd.
Waa garta.
Wuxuu igu yidhi inaayaheeda buu ii sheegay, inaayaheeda Fallis Mire Xayle baa la yidhaahdaa buu yidhi, Fallis Mire Xayle.
Felis Mire Xayle, waa garta.
Aa, waa reer Xamar buu igu yidhi, Xamar bay reerooda degaan buu igu yidhi.
Okay, waxaan rabaa inaan ku su'aalo, Cabdinaasir, hadday maqli weydana weydii. Waxaan rabaa inaan ku su'aalo gabadhu iyo hooyadeed, gabadha hooyadeed iyo aabaheed markay isguursadeen Garowe intee bay ku noolaayeen? Markay uurka lahayd, uur bay lahayd baa tiri, Xamar bay ku dhashay. Markay Xamar Garowe ka tegaysay uurka meeqa bilood bay lahayd?
Markay Garow ka tegaysay?
Haa, uurka hooyadeed uurkeeda meeqa bilood bay ahayd?
Hade kolbay daliin bay u aaday. Anigu intay bilood ahayd ma sheegi karo walaalo, taa anigu kama sheekayn karo, laakiin kolba inay Xamar gabadhaasu ku dhalatay, awoowaheed inuu u bixiyey Milyuun, gabadhaydu waa Milyuun buu ku yidhi awoowaheed. Aabaheed, Allah u naxariistee, baa kol si nin hantida buu ahaa, wax fiican buu kolba u diray. Awoowaheed wuxuu igu yidhi, awoowaheed wuxuu u bixiyey, awoowaheed hooyadalay wuxuu u bixiyey buu yidhi Milyuun gabadha magaca Milyuun la yidhahda ula baxeen.
Okay, hadda hadalkaaga waxaa ku jiray in aabaheed markii hore lagu yiri wiil baa kuu dhashay, markii dambea la yiri gabar baa kuu dhalatay.
Haa, marka hore waxaa lagu yidhi wiil baa kuu dhashay. Wuxuuna yidhi gabadhaydu markii hore magacaasi hadduu yidhi, wuxuu yidhi iyadoo 40-ka kula jirta biyo 40-kii buu yidhi way iila timi, ilmihiioo jira iyo 40-kii iyadoo kala goorta kala soo baxday buu yidhi way ila timi. Waan arkay buu yidhi gabadha, goortaan gabadha ka qabtay baan arkay buu yidhi ilmihii inuu wiil yahay, micnihii uusan wiilka laigu sheegay inay gabar tahay buu yidhi. Markaas isaguna wuxuu u bixiyey wiilo gabadhii.
Gartay.
Adeerna wuxuu yidhi gabadhayda buu yidhi, aniga wiil iyo gabar iima kala ficna buu yidhi, alxamdulilah Ilaahay i siiyey baan ugu mahadiyey.
Waa gartay.
Way fahantay?
Si fiican walaal, si fiican baan u fahmay.
Anaa ula baxay oo walaasheedoo lai keenay iyadoo 3 bilood jirta buu ii keenay adeerkay, 2 bilood iyo bar bay jirta.
Waa gartay.
Marka sidaasaan u haystay walaal. Iyaduna goortii la furay hooyaday kala tageen, aduu meelaha 2 bilood bay jirtay, aduu bilbil iyo xoogaa aduu in aan waa haysto, isagaa hayay adeerkay kolba in oo isagaa Garowa ku hayay, ma garat?
Waa gartay. Adigu markaa la wareegeysay gabadhu meeqa sana jirtay?
Askariyana waa uu ahaa.
Markaa adiga la wareegtay meeqa bilood bay ahayd gabadhu?
Yaa?
Markaa adiga la wareegtay gabadhu meeqa bilood bay ahayd?
Markii la ii keenay?
Haa.
3 bilood, 3.
Haa, okay, markay adiga ay kaa tagtayna meeqay jirtay?
Meeshay jirto hadda markii laga guursadayba?
Haa.
Gabar degtay bay noqotay walaale, gabar degtay bay noqotay. 14 bay jir bay ahayd, 14 jir bay ahayd hadda markii laga guursaday.
Okay, waxaan rabaa arrinaan ogahay inaan ku weydiiyo oo ah gabadha ninka hadda guursaday yuu yahay?
Yaa?
Ninka hadda gabadha qaba yuu yahay oo ay labada carruur u dhashay?
Waxa weeye walaale, Ugaar Saleebaan.
Halkaa waxaa ka cad inaysan kala hadlayn. Okay, intaa dadkaan rabaa inaan
Iyo hooyadu waa isku afniyo, hal afay ku wada hadleen.
Thank you very much. Intaasaan rabaa inaan hubiyo dee kushida.
Waana mahadsantahe Felis Xayle Mire aan raadino.
Wiilka guursaday gabadha waa Ugaar Saleebaan, ma garatay?
Si fiican walaalle, si fiican.
Wax kalaa laguu sheegay aan intaa ahayn?
Maya, maya, isku hadal baa tihiin, isku sax wey.
Haa, anaa gabadha yartaa walaale, haddii hadda hadalla khalana waxa weeye iyadu ilmo yar oo lasoo korsaday bay ahayd, waa is-su-aashay, qof hooyadeed ka maqan tahayna way ahayd, ma fahantay? Intii aniga la ii sheegay waan u sheegay.
Si fiican. Waa saas.
Adigu weliga hooyadeed ma aragta weligaa?
Yaa?
Hooyadeed weligaa ma aragta adiga?
Arag, ma arag, ma arag. Gabar yar bay ahayd buu igu yidhi adeerkay baan su-aalay, gabar yar bay ahayd buu yidhi.
Qof arkay ma jiraa marka?
Dhowr iyo toban jira baa dhashay buu igu yidhi, oo sigaarka iyo jaadkaba cunto. Marka waxaan ku yidhi bu ilmaha yarka waxaan ku kala tagnay bu amarka Ilaahay Ilmaha
Adkaatayna soo celina soo.
Sug sug.
yarka awlaalay.
Taliban Please.
Jaadka iska daa baan ku yidhi buu yidhi. Sigaarka iska daa, jaadkanaa kuu soo qaadaya, gurigaa ku hayso.
Haye.
Taasaan isku khilaafnay buu yidhi, waa ku kala tagnay.
Okay, waxaan kaa doonayaa subscribe ma samayn kartaa? Subscribe, sorry, ma fahmaysid. Qaabkee bay u ekayd hooyadeed?
Qaabkehe?
Aragtideeda ma qiyaasi kartaa? Ma qof cad bay ahayd? Ma qof dheer bay ahayd? Ma gaaban?
Maamteeda qof yaqaana ma jiraa? Qof arka familka?
Walaale, maba arag baan ku yidhi anigu. Haddeer hadalkayga ma fahantay? Maba arag baan ku yidhi, maba arag.
Qof arka ma jiraa oo familka? Qof familkiina oo arkay?
Maya, lagama jiro anaga qof arkay, laakiin wuxuu igu yidhi adeerkay, wuxuu igu yidhi waxaa la yidhaahdaa bi reer Xayle baa la yidhahdaa bi reerahaas waa reero badan, Xamar bayna ku nool yihiin.
Okay, waxaan rabaa one last question inaan ku weydiiyo, tan ugu dambaysa.
Buu igu yidhi.
Su-aasha u dambaysaan rabaa inaan ku weydiiyo. Gabadhan hooyadeed balwadda miyuu ku guursaday mise mar dambe yeelatay?
Maxaa tiri walaale?
Intaa ii weydiiya, Cabdinaasir.
Gabadha aabbaheeda markuu hooyadeed guursanayay, ayadoo balwad lamuu ku guursaday mise kadib ay yeelatay balwadda?
Kama sheekayn karo walaal, anuu ku guursaday siday la tahay kama sheekayn karo walaale anigu.
Laakiin hadalkaagu markaan dhuuxo
Laakiin hadda waxaa tiraahday markii la furaayey, Balwadaa lagu
Intaa iga gaarsii. Waxay tiri hadda hadalkeedaan fahmayaa, qaadka waan kuu ogolahay, guriga ku cunanaa kuu keenaya, laakiin qaadka sigaarka jooji.
Ilmaha yarka aan suuq lala aadi kartida walaale, gurigaan kugu keenaya jaadkaada, gurigaada joog.
Ha, guriga ku cunu ka ee ka wadaa Daahirdiin.
Haa, micnuhu gurigaada joog oo ku ekow baan ku idhi.
Okay, odaga balwad ma lahaa dheh, intaa keliya weydii, odaga balwad ma lahaa dheh.
Aabbaha balwad muu lahaa isina?
Yaa?
Aabbaha.
Ma qayali jiray?
Walaalo, kama sheekayn karo. Nin weyn buu ahaa adeerkay, Allah u naxariistee, nin ciidan buu ahaa oo dila kure weyn oo micnihii askariya oo weyni jiray.
Okay, adeerkaa sawirkiisa ma la heli karaa?
Good, good.
Adeerkay sawirkiisa?
Haa.
Ma aqaan, haddaan wiilasha walaalaha iga waaweyn aan weydiiyo inay heli karaan, iyagaa haysan jiray dhawaan intuu xanuunsaday, micnihii wiil baa faraha ku han jiray, inuu heli karo.
Okay, Cabdinaasir, waxaa weydiisaa ciidanka ilaa iyo darajo intee buu ka gaaray dheh, ma korneyl buu ahaa, ma meel buu haystay?
Goormuu dhintay?
Yaa?
Goormuu dhintay? Sanadkuu dhintay?
Sanadku dhintay walaahi hadda ma sheegi karo, balse waa laiga helayaa, nin baan weydiinaya igu soo celi.
Dhib ma lahan. Darajo ilaa intee ayuu ka gaaray ciidanka?
Yaa?
Darajo ilaa intee ayuu ka gaaray ciidanka?
Oo hadda hadeer walaal dhawaan buu kolba ninkaasu dhintay, intii aan anigu ku caqlisay dee askarta uu ka mid ahaa, ciidanku ka mid ahaa.
Okay, ma ciidanka Puntland mise ciidanka kale waay?
Waa ciidanka Puntland, ma boolis buu ahaa dhe mise ciidamada militariga buu ahaa dhe?
Buu ahaa, wuxuu ahaa nin waardiye ah buu ahaayo xerada hadina ku Garowe, ciidanka hadina ku yahay waardiyaha buu ahaa.
May boolis miyaa mise military?
Kama sheekayn karo walaal, anigu sidaa umati kale.
Xeradu waardiyen jiray waa magaceed?
Kolba Garowe yahay.
Yah?
Xarunta Garowe, xarunta Garowe.
Xarunta Garowe.
Aa.
Ma wuxuu ay ka wadaa xerada 54aad miyaa dheh?
Xerada 54aad miyaa?
Waa kama sheekayn karo, bal waa weydiinayaa nimanka iga waaweyn walaalahaya.
Hay Daahirdiin.
Maama waa mahadsan tahay ku dheh.
Hay.
Warbixintayna siisayna way ku mahadsan tahay.
Maama waa mahadsan tahay, warbixintaana siisayna waa mahadsan tahay. Haddii xog intaas ka badan aad noo raadin karto iyo sawirka aabbaheeda, waa kaa codsanaynaa.
Haa, hay, intaas waa weydiinayaa.
Haye, waa mahadsan tahay intii su-aalaha ku weydiinay oo aad nooga jawaabtay. Waqtigaaga qaaligane aadna siisay, waa mahadsan tahay kuni kow jeer.
Thank you.
Sidoo kale nah walaal.
Haye, salaamu calaykum.
Horta Soomaaliyey, anoo hal mid baan idin leeyahay, Kushita Boy. Horta gabadha tan annagu muhiimadda aan u wacnay maamadii soo korisay waxay ahayd qaabkay wax noogu sheegtay iyo maamada qaabkay wax noogu sheegtay inaan isku eegno, dad isku hadal ay noqdeen. Waxaa xaqiiqa marka in gabadha tan ay u baahan tahay caawin ku saabsan in hooyadeed la raadiyo. Hooyadeed ilaa hadda lama hubo. Hawiye waa la sheegay, ma Abgaalbaa, ma Habar Gidirbaa, we don't know, ma naqaan. Marka maxay nala tahay idinku darsanaysaa?
Daahirdiinow, hal midaa ku darsanaani. Macnaha ani reerkay tahay waxaa ma qiyaasi kara, laakiin waxaan ku darsanayaa sababta sababtay in macnaha magacyadii iyo sawiradii iyo wixii la waayo waa tafaraaruq ka dhex jiray aabbaha iyo hooyada kow dheh, iyo dayacaad ku timaaday cunugtii.
Inaad fiiri, anuu hadal kama gabado kamana sinaysto. Maamadu jalaq walaq bay ahayd si toos ah, islaan iska qayisho oo gabadhan waa noo cadaysay.
Businesskaas maafiya.
Anuu xaqiiqadan ka hadlaa, hadalka kama sinaysto. Inaad argacday si toos ah, meeshan Daahirdiin baa fadhiya sida caadiga ah. Maamadu islaan qayisha oo balwad leh oo sigaar cabta oo hadday doonaan wax kale u dheer yihiin bay ahayd. Gabadhuna way noo cadaysay, maamada gabadha soo korisayna way noo sheegtay. Marka hadda waxaa la rabaa inaan raadino raadkii ina Xayle. Maxaa la yidhi? Xayle miyaad magacii sheeg horta.
Mira Xayle, eragaasaaba anugu la yaabanaa. Mira Xayle waa laba eray oo aan
Hadda waxay soo qorayaan mira xayladaas hataa Habar Gidir bay noqon kartaa mira xaylo Habar Gidir.
Maya, labadaas israacda weligay ma arkin. Mira iyo waa west iyo East.
Laakiin Habar Gidir Xayle lama baxaa. Fiiri, Habar Gidir Xayle lama baxaa.
Abgaalna mire lama baxaan.
Waad la baxdaa.
Mire lama baxaan anaga.
Habar Abgaal bay anaa eedda ii sheegtay.
Keen qof mire
Yaa kuu sheegay in Abgaal ahayd?
Waxaa ii sheegtay aabahay islaan uu qabay baa ii sheegtay.
Intee joogtaa marka islaanta? Taasaa information laga helayaa.
Xamar bay joogtaa, Xamar.
Nambarkeeda ma haysaa?
Lambarkeeda hadda haddaa ka eego waa u malinaa helayaa.
Inaad raadi, taasaa noogu dhow naagta Soomaaliya joogtaa noogu dhow.
Nambarkeeda raadi. Haddaan la hadlaynaa.
Abgaal cidda keeda ayadaa noo sheegaysay.
Mani eegaa lambarkeeda?
Ha ha ha, please.
Mideeda kale, naag oo ilmaheedii Soomaaliya meel kamida og inay joogaan oo intaa ka maqan suurtagal maaha, waa arrin adag.
Inaadeer, haddii ka waran ay qaraxyadii iyo wixii ku baaba'day? Who knows?
Maya, hadday dhimatay horta waa dhimatay, laakiin haddee nooshahay, Daahirdiin siduu sheegay waa jalaq walaq waay.
Mideeda kale, kama xishoonaysa miya gabadha jalaq walaq markaa tiri wejigeeda si isku bedela maarkeen?
Jara walaq maxay tahay?
Il ka baqay.
Jara walaq ma edab daraa?
Miyaad il ka baqayn?
Jara walaq maxay tahay marka?
Adoo hooyada jalaq walaq ee adin lagu dhaama jeceshaa.
Ayadaaba tiri islaan iska qayisho waalan bay ahayd bay tiri.
Xariif iska dhigdaniyo, waxaa Ilaahay ka baqniyo.
Niyo hadalkaan soo celinayna niyo, hore noo wadniyo.
Hore nood, hore nood, hore nood.
Adigu waa kuogaa meeshaa ka fikirayso ka hadlaysa. Ilaahay wejiga aakhiraan idinka xirayaa. Ha meeshaan haas kusoo dhigin shoolada iyo gabadhan Abgaal.
Taas tiri.
Maamada Abgaal.
Kusoo diraa lambarkee?
Anagu ilaa hadda naguma caddaan meesha haddaa ku dirta.
Waxaad ku dirtaa meeshii hore ay kusoo diraan, kusoo dirtay marka hore. Halo.
Daardiin, ilaa hadda arrinka naguma caddo.
Nin waxaan la yaabay Kushito, adi Abgaal waa u hiilisaa, laakiin Abgaal kuma hiiliyaan.
Inaad soo yeelaya anaa ah.
Idhegeysa dee, idhegeyso. Caawa dhan haddii ma jeerteen lacayna xataa ma kala jeclin, because maxaa dhacde andadaa ii hiilin maba u hiilin karaba ani. So marka ha u hiilin ayaga iyo ayadad baa lacaaye. Maxaa kugu dhacday niyow? Bahasha baraniyow.
Anaa ahayn iyo waash waa dhibay.
Maya, maya, wallaahi bilaa talaa saas maha. Dadaan kuu hiilin waktigaaga ha gelin.
Maya, Cabdilibaanow, ii kaadi. Dadka Soomaaliyeed oo dhegeysanaya, especially dadka Hawiyaha ama jooga Muqdisho, maamada markaan wareysanayna waxay tiri Mira Xayle waa reer caana bay tiri, oo ganacsada ah oo dhaqaale haysta. Qofkii garanayo, please nala soo wadaaga wixii information ah saan gabadhan dadkeedii aan u helno. Aabaheed waa la hayaa, laakiin hooyadeed bay raadinaysaa.
No, laakiin hal su'aalan gabadha weydiinaa jiro. Gabadhu ma ku dhalatay caadi?
Maxaa ka wadaa, meher baa?
Haa.
Hadda wuuba qabay baaba la yiri, wuxuubana yiri baaba la yiri.
Kuu soo diro, waa kuu soo
Afka anaa kuu keenaye.
Hadduu qabay, yow ka doonta marka, yow ka doontay? Qof aan la aqoon oon Garowa laga aqoon oon dadka Garowa jooga ina aqoon oon qof bini aadan aqoon, xay tahay ayada macerkay ka dhartamid?
Inaad taas haddaan lagu celiso, arrimuhu waa qarrimayaan. Soomaalida oo dhan baa intay islaam bay jaraq walaq sameeyaan oo hoos mehersi wax la dhahaa dhaca.
Maya, maadaama jalaq walaqdina meesha lagu dhex daraayo, macnaha eragaas jalaq walaqda ah waa qayili jirta iyo waxaasa ka shakiyey.
Kushiito, Kushiito walaalkiiyo ka dhac, ka dhac, ka dhac, waa ku baraya, ka dhac.
Ayaa hore nool.
Daahirdiin, lambarka waa lagu soo diray, ii soo dir.
Hadda Kushiito waxa hadda igala hadlaysay baad rabtaa aniga inaa ii bilowdid dhooqadaydii.
Hore noqod marka, hore noqod.
Daahirdiin.
Allah.
Orno wad, lambarka ii soo dir, lambarka ii soo dir.
Haween ku xasuusiyay miyaa inkaar qabay?
Cabdinaasir mee? Okay, Cabdinaasir, intaada wicin weydii maamada magaceeda weydii.
Maamada magaceeda ma taqaanaa, Bishaaroy?
Kun ku maqnaa.
Bishaare, maamada magaceeda ma taqaanaa?
Eedada.
Magaceeda ilaawaba kan sahalkan ku eeg taqaanaa.
Waa kusoo diray.
Anaga sahal ma haysano.
Waa kusoo diray wac Cabdinaasir, dhib male.
Hay.
Way garanaysaa, way garanaysaa. Xareed Warsan gabar uu dhalay dhe.
Aad wacday wuu dansan yahay. Sorry, the mobile phone you have dialed is switched off.
Okay, waxaad samaysaa hal mar qof lacag u diraya iska dhig, magaceeda noo sheeg.
Ma iis korta WhatsApp baan fiirinaa hal mar.
Hee.
Dad baa waxay soo qorayaan waa Murursade Mira Xayle Shito.
Mira Xayle eragaas, wallahi Mira Xayle is not easy. Iyo Felis, eragaas Felisna waa ka shakiyey.
Felis Mire Xayle.
Felis.
Horta 100% Habargidir lama baxaan. Habargidirtu waa reer Mudug, soo moog. Xayle iyo Futo iyo lama baxaan. Waxaa Abgaalkaa laga helaa magacyadan wasakda ah.
Wallahi mid gaaga ku dhala ku yaalo kan ugu dhiqayso markaa oo kale xara iyo.
Hadda waxaa ogahay maamadaas hadday Habar Gidir ahaan lahayd, reerkan way xafidi lahayn reerkan yaab.
Qof walba waan ugu soo ruqaansanaya, waryaa Ilaahay iyo ummadiisa.
May isma yaqaan.
Wallaahi Bilaahi shaqaana laga dhigtay.
Meel maqla.
Ah.
Kaanaan Golis ahayn baa iigu jira aniga. Amtel baa iigu jira, ma soo saarayo.
Bes isagaa fiirinaya, dhimana adeer. Waraa gabadhan waa gabadh degan.
Xoogaa kuu wadaa horta.
Haye.
Sawirka waa helay eedada kowdheh inay ayada tahay in kale ma aqaan.
Ii soo dir.
Lambarkeedana WhatsAppka wuu shaqeynaa.
Haa, WhatsAppka wuu ku shaqaynayaa.
Anaa wacaya, sug, marka WhatsAppkan ka wacaya, sug.
Hadday online tahay, hadday online tahay gaardiin.
Sug, nambarada Ingiriiska way qabanayaan, lacag buu ku wadaa bay isleeyihiin. Anaa aqaan. Okay, magaca u qornaa muxuu ahaa, Cabdinaasir?
Magaca ayada ugu qornaa ma fiirin, ma fiirin ani magac isugyaa.
Oo kaalay, nambarku waa 90, waa Puntland, waa Golise.
Gabadheeda waddanka ka joogta, laakiin hormud way leedahay.
Okay, maamadan yay tahay qabiilkeedu?
Hawiye.
Yay Hawiye ka tahay?
Gabadha yarta ah qoftii soo korsatay aniga weye, yeelaha weyn.
Waa sax, way noo sheegtay.
Aabaheedna waa u dhintay hadeer in muddaadu maqan yahay.
Waa garta.
Nin askariya buu ahaa iyo caan ah.
Magacii, walaal?
Yaa?
Aabaheed magaciis hadduu askari caana ahaa.
Aabaheed waxaa la yidhaahdaa Xareed Warsame baa la dhihi jiray, Xareed Warsame Faarax.
Waa Ciise Maxamuud, soo maaha?
Yaa?
Waa Ciise Maxamuud.
Waa Ciise Maxamuud.
Okay, Ciise Maxamuud yuu ka ahaa?
Yaa?
Ciise Maxamuud yuu ka ahaa?
Yoris.
Yonis Daris. Haye, ku soco walaal, waa ku maqlayaa.
Hadde walaal, ninka noocaasa waa aabaheed ahaa. Gabadhaas waxay ku dhalatay Xamar bay ku dhalatay, Xamar.
Haye.
Hooyadeed iyadoo urle bay tagtay Xamar bay tagtay, Xamar bay gabadhaas ku dhalatay. Aabaheedna nin askariya buu caana buu ahayo, garow uu joogo.